Markan waxaynu ku bilaabaynaa abwaanka oo ah abwaan Burgab, isla markaana ka yimid waddanka ama maaragtay Scotland. Soo dhawow marka hore, mar labaadka London baad joogtaa. Waxaa caawa ka hor fadhiya qaar badan oo ka mid ah dadweynaha magaalada London. Maxaad u sitaa? Soo dhawow.
Aad baad mahadsantay walaal. Si fiican Soomaali ma laga talo. Aad baad mahadsantay walaal. Waan kusoo dhaweynaya adigana London baan kusoo dhaweynaya UK. Waan joogay habeenadanbo, waxaan ka ahaa qayb baan ka ahaa martida Somali Festival. Aad baan ugu mahadnaqayaa Kay oo ay hormuud u tahay inanteena wanaagsan Ayaan Maxamuud. Waxaa kaloo aan halkan joogaa macallimiintii Soomaaliyeed. Wax walba abtirsiin bay leeyihiin oo qolo iyo group bay galaan. Marka dadkayga wax tiriya iyo kuwa wax qora iyo macal kuwa wax bartay, yani scholarsku waxay ku abtirsadaan halkan bay inoo fadhiyaan. Marka walaal, anigu kuleyda suugaan baan filaya inaan tirin doono caawa saddex gabay yar oo aan badnayn. Waana dhowahay, waa mahadsantay.
Waa hagaag. Sida aad sheegtayba waxaad caawa halkan ku sidaa suugaan adigu aad tirisay. Dabcan dadka Soomaalida guud ahaanba suugaantu waxay u kala baxdaan noocyo kala duwan si aan la wada soconno. Adigu ma gabay baad inoo akhriyaysaa mise maanso?
Isku dhex karis.
Waa si wanaagsan. Soo dhawow. Waxaan filayaa inay noqoto suugaantaasi mid wacyigelin u ah guud ahaanba wacyiga dadka Soomaalida ah. Bal haddaad inoo bilowdo.
Intaana bilaabin horta waxaa wanaagsan in waxaad sheegayso laisla yara fahmo oo si ay macno u sameeyaan. Waxaan filaya horta Soomaali baan ku gabiyayaa. Inta aan aad ii fahmin waan ka raali gelinaya, inta fahantana waan mahadnaqayaa. Xalay toole halkaa anagoo fadhinaa waxaanu yar wada sheekaysanay ustaadka Siciid Saalax. Marka wuxuu ii yar sheegay saddexdii saneyna dhaafay buu aada uga cabanayay. Markaa last 3 years ayuu ka cabanayay oo wuxuu yihi ragga iga qabaan raggaan ka samreeya ma aha saddexdaas saneyna dhaafay. Wuxuu xasuusiyey markaa gabay aan tiriyey beri hore oo xoogaa macnahaas u yara dhowaa. Markaa Allah u naxariistee aabbahay Xasan Yuusuf Burmax baa la odhan jiray. Isagoo qof weyn ah ayaan anigu dhashay oo 70 ku dhow. Marka markii aan korayna dee 70 buuba ahaa, qof weyn buu ahaa. Marka maalin buu i arkay anigoo xoogaa yara murugaysan oo wax doonaya, oo ciyaalku markay yar yihiin inta badan dee waxba iskaga baahdaan nolosha ka mid ah. Marka wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay ood la xanaaqsanto?" Marka waxaan ku yidhi, "Waxaan u baahanahay mobile iyo computer iyo wax noocaasaan kala hadlay oo adigu technology-ga la xidhiidha." Marka baahidayda intaanu yacni ka falcelinba horta wuxuu fahmi waayey waxaan doonayaba, uu garan waayey, waayo aabbahay wuxuu arrimihii buu ahaa, waxaan sheegaya ayuu garan waayeyba. Dabeetana wuxuu igu yidhi anigoo noloshaa ku jira, anigu wuxuu iga sheekeeyey noloshu siday ahaan jirtay iyo siduu usoo koray iyo tuu maanta joogay ee aanu haba yaraatee wax badan ka fahmayn inuu ku qasban yahay inuu ku noolaado. Adiguna adigoo noloshaadii ku jira oo taadii ku nool oo lifekaagii ku nool ayaad cabanaysaa, buu igu yidhi. Marka anigoo jooga Germany, caasimadiisa Berlin, ayaanu habeen dhalinyaro meel ku wada sheekaysanay. Marka waxaan arkay nin aanu marka waddanka wada joognay hormuudna u ahaan jiray oo nin waxtara ahaa, laakiin imanka ay ka yara jajabantay. Dabeetana markii aanu suuraysanay, adigu waxaan ku qancaa oo ma uusan ii sheegin caqabadda haysata. Waxaanu arkay inuu iska cabanay. Marka gabay baan tiri. Markaa gabaygii waxay xasuusiyey adeer xalay xasuusiyey, wuxuu odhanayay: gugoo daayay, gudguda soo unkaday, galacda oo yeedhay, waagiina mayay soo guntaday, geed ku kala xaadhay, cadceeduna gantaalaha goshiyo guudka kaga hayso, xareed gorortay, webiyada gurdamay, gooha dami waayey, balliga iyo gelgelintii dhulka oo wada galaal yeeshay, raha geela shimbiraha galbaday, gorayga daashooday, gomoshaa isdhilay, waarigta iyo ulaga hayloobay, dhaameel gadaal ceere iyo guluun gulbaal tuuray, sac gandaadle oo laba godladay, qaalmo wada goohay oo labada goorood nirgaha laga gadaamayo, sumal geeso waaweyn la baxay, gaad iyo giir sangadananay oo labada gees kuradda lalaadshay oo aan colaad guuna iyo guluf la eegaynin, gurboodka iyo hablaha gaarida Oo gegida dheelaya gurowga iyo jaanta oo laga geyoon waayo odayaal gorfeeya oo talada geedka la abbaara habraha oo habkay gobi lahayd gabad ku gaar arrinta. Dad baa igu qabsaday kelmadda habraha oo si kale u fahmay, laakiin ma malaynayo magac kaga habboon oo qof dumar oo weyn loogu yeedho, waayo waa habar. Laakiin dad baa xoogaa sensitive gaar, laakiin waa magac aad wanaagsan. Habraha oo habkay gobi lahayd kabad ku geeraaray, garaadkii intaa garanayaa gocosho weyn reebiye, maantana adduun soo gudaa geedigii furaye, balse noloshu waa labada gelin, gaantif iyo xuuf. Hadba kaad gurayso wakhtigu kula gorfeeyaa. Bari baan gantaalaha aqiin, gulufna aan haystay, imakan gamuun ley baa kaaga gadaroon. Waxaan adiga meel kula gelin gacantaa u taagin, guuldarrada rag baa kula miday, adigu ha u gaabin buu odhanayaa kaas.
Waa hagaag. Abwaane, inta badan waxaanu aragnaa dhalinyaradan dambe ee hal abuurka ah marka ay maanso tirinayaan amaba ay gabay tirinayaan, waxaa la arkaa iyadoo warqad ay sitaan oo ay ka akhrinayaan gabaygii. Xaggan maxaa kuu fudeydiyey inaad sidan u akhrido, maaragtay, aanad warqadna ka eegin, inkastoo hal abuurkaaga ay tahay?
Waa runtaada, wallaahi waa ka akhriya mararka qaar. Waxay ku xidhan tahay uun qof. Dadka qaarna wax way xifdii karaan, qaarna waxay u baahan yihiin inay xasuustaan markay sheegayaan. Marka mararka qaarna waan ka akhriya, qaarna waan iska xifdisanaa kawe.
Waa hagaag. Anoo kugu soo dhaweynaya gabaygaaga amaba maansada labaad ee aad halkan caawa noogu hayso. Nin qurba jooga baa tahay, qurbaha laftarkiisa waayo badan baa uu iska wataa. Hal abuurka iyo qurbaha qudhiisana waxaa la dhahdaa marka uu ninku ku keliyeysto qurbaha waxyaabo badan buu intaa maskaxdiisu ay ka fekeraysaa. Taa qudheeda miyaanad waxba ka tirin?
Qurbuhu nolosheennii buu ka mid noqday, oo amba wadankii qofku ha jooga amba qurba ha jooga, ee halkuu joogunbaa u nolola. Caqabaduna wadankana way taallaa, halkana way taallaa. Qofkuna mar walba halkuu joogo unbaa u ah inuu dee xalliyo howlaha hor yaalla. Marka wax saa u sii dhib badan oo aan waxa caamka ah ee dee ummaddii Soomaaliyeed aan ahayn haysto oo aan ka tiri ma jirto. Taana aad baa looga hadlay, oo uma malaynayo meel laba qof oo Soomaaliya oo qurbaa jooga ay isku yimaadaan inayna ka hadal caqabadda guud. Marka taasi waa tu guud oo inta badan inaga wada dhexaysa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Mar kale waa ku soo dhaweynayaa. Bal insha Allah waxaan kugu soo dhaweynayaa maansada labaad ee aad ugu tala gashay inaad caawa halkan nagula wadaagto.
Maasadan labaad waxaa la yidhaahdaa xoogaa waxaa laga yaabaa inay yara noqdo caadifi, inay noqdo laga yaabaa anigu noqon maayo, laakiin maasadu inay noqoto laga yaabaa. Waxaan ahay dadka dowladnimada aad u jecel baan ahay. Dowladnimo kama wada cid gaara, waxaan ka wadaa sharafta. Dowlad haddaad maqasho waa karaamo. Mar kasta oo dowladnimadu ay hoos u dhacdana waxaa u horreeya lumaa waxa weeyaan qofnimada iyo sharafta iyo cisiga shakhsiyadeed, qof ahaaneed, maaha bulsho, qof ahaaneed baa luma. Marka gabay aan taa ka tiriyey ayaan insha Allah ku xigsiin doonaa.
Markaa dowladnimadu ka hadlayaa.
Ha, dowladnimada iyo dee waxay naga qaldan bal inaynu isweydiino. Waxaa jirta waxaynu inta badan inagu focus, yacni muhiimadda saarnaa dhibka. Dhibku wuu jiraa, dhibka xoogga lama saaray, wax xalka xoogga la saaraa. Marka bal ayaan waxaan rabay inaanu isweydiino, waa su'aal inoo wada furan. Marka wuxuu odhanayaa gabay maalintaan qeexayo ayaan qodobka sheegaa, ma qawado tixdaan qabanayo waan qurquriyaa, sida qowl shareeco kale ayaan qalad ka dhowraaye, caawana waxbay qubi rabtaa laabtan aan qoday, inuu iga khasaarana runtii waan qawadayaa, dadka qayb ma siiye bar baan qora idhaahdaa, inta ila qiyaas qaadata ayaan wada qaxweeyaa, cid kasta uma gabiyo, intaan isfahmanaa un. Inta ila qiyaas qaadata ayaan wada qaxweeyaaye, maantana qalooc baan arkay ee qowlkan ila eega. Soomaali oo qoys yara oo laba qabal qaado oo aan af kala qaybiye iyo midab qaloonaynin oon dhul qaadi waaye lahayn qoobad lagu ooday, qarnigii la joogaba maxay qori u qaadaan bal qalinka iyo maxay uga tegeen nolosha qaabkeeda, qaramadan adduunyada maxaa qaybta uga diiday, qabka iyo maxaa kaaga dhacay quruxda iimaanka, hanka laga qawaystaa maxaa adiga kaa qooyey, qaxoontigan maxaa kuugu wacan qaarad kala aadka, quruumuhu maxay noo dhexeen qamadii soo siiya, qalloocani halkii uu ka yimi weli ma qiimaysay, ma qiyaasi karaysaa waxaad qabatay oo muuqda, mise weli qabiilkaa ku weyn qurunka laabtaada, haddii aad qof nool tahay addoon kuma qafaasheen, amba qoolkan madaxaaga suran oday ma qaateene, qaraamaadka waxaa loo guraa qalanjadaadii, qaxoontigan dhadhaabay qatriyo qadanba joogaan, Adiguna halkaasaad qodii howqaadka cunaysaa. Qorsho li'idan waxaa noogu wacan qariska xorxoorka. Qaladkeenna waa wada ognahay qaabka uu yahay. Oday quustay waa kugu quflay qoysas iyo reere, isaguba qaneecaad yar buu qaran u baabi'iyey. Miyaynaanu marun kaba qancayn qulublaha waalan, hooyadan qabriga aaday iyo ubadkan qaaqaawan? Miyaynaan khasaaraha ka baran qaraxyadii Soobe? Waad qabuuro badatee, miyaad weli qaraar goynin? Afartaasi waa qowl saxa iyo qeyra hadalkayga. Afar kale Allaha qaadira nagu quweelaya. Allahayo waxbaa naga qardanay, qaranka noo toosi. Aamin dhaha. Thank you. Allahayo waxbaa naga qaldane, qaranka noo toosi. Qubanidii caqligu naga tagtay, qiilal kala raadi. Qalbigaana wada fooraree, diinta nagu qoodi. Afartaasi waa qowl sixiya qeyra hadalkayga. Afar kale qaneecad xunay adigu sii qaado. Weligaaba qaab maad lahayn tan iyo qaabil. Qorshe ma lihin, qaanuun saxa iyo qodobo ii yaal. Qiyaas baaba lagu maamulaa qaranka aan sheegto. Nin weliba markuu soo qayolitiisu qoraya, qandaraas u gaaruu wataa, qolo horjoogu aqalkuu ku jiro. Dhowr qof baa qololka soo maydhay, qolqollada agtiisana agoon qadalabaa joogta.
Waa hagaag, duca iyo waxa weeye dardaaranba. Gabaygaasina wuxuu ahaa gabaygii dowladnimada iyo weliba iyadoo xagga dambena uu duco ka sii raaciyey weliba abwaanku. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu dadka Soomaalida guud ahaanba uu dowladnimada ay raadinayaan uu aqbalo. Abwaan, mar kale waan ku soo dhaweynayaa. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa waxa weeye maansooyinkaagii iyo gabayadaadiiba. Ma la odhan karaa markaa imika aad sidan aad u akhrinayso kale gabaygii ugu dambeeyey, waxaa weli dhalinyarada Soomaalida adigoo kale ama hal abuurka ahi ay tabayaan doorkii dowladnimo ay Soomaali leedahay, oo tan baa keenaysa inaad hal abuurkuna ay ka gabyaan xiliyadan oo kale?
Walaal, haa, dowladnimada waa loo baahan yahay. Dowladnimadu ma aha meel gaar ah. Dowladnimada qof kasta u baahan oo shakhsiyan baa loogu baahan yahay. Marka laga tago si guud, qof ahaan baa loogu baahan yahay. Wayna saameyn weyn ugu wada leedahay oo dee haddii inaan iswaalin qof waliba waa og yahay. Marka amba dee mar waynu haysanaa dowlado oo dee dowlado waynu leenahay, laakiin halkii dee aynu u baahnayn ayayna gaadhsiin. Hadna cid ku eedayn mayno dee aan inaga ahayn. Marka waxaan u baahanay uun bal inaynu dib isugu noqono inagu aynu.
Insha Allah Ilaahay ducadaha aqbalo. Mar kale soo dhawow. Maxaad kaloo noo haysaa?
Waxaan malaya dalcad baan yaro kornay si rees way ka soo deganaa. Maamulkaygana waan ku noqon doonaa marka midaan akhriyay aan u geli doonaa haddii la yidhaahdo.
Sax wey.
Maalin mid baa waxaan arkay sheekan ku arkay meel lagu soo qoray.
Waay.
Dabeetana sheekadii baa arkay, sheekaro cajiiba bay ahayd. Waxaa la yidhi nin laba qof oo lamaanaayo isqaba ayaa mudda isqabeen oo way isla weynaadeen oo way isla koreen oo da' bay noqdeen. Dabeetana odaygii baa wuxuu ka sheekeynaya islaantii dhaga beeshay, way maqli weyday oo markuu la hadlo ma maqasho. Dabeetana islaantii buu ku leeyahay, waa dhaga beeshay, dhakhtar baan ku geynayaa. Arxa ma qabay, ordaga tag bay tiro. Isagii baa dabeetana dhakhtarkii tegey.
Waay.
Wuu la soo tashaday, wuxuu ku yidhi islaantii ima maqlasto, dhakhtarkiina timaadana way diiday. Dabeetana dhakhtarkii talusiyo wuxuu ku yidhi orodoo u tago, waxaad u jirsataa 10 tallaabo. Haddii la hadal markaa, haddii ay ku maqli weydo 5 tallaabo u jirso, haddii ay ku maqli weydo 3, ilaa iyo intay kaa maqlaso. Markaa baro cabirka ay kaa maqasho, hadhow toolima rabta inaad la hadasho halkaa istaag. Way buu soo noqday oo islaantii cunto karinayso meesha ku jirta buu yimi oo markaasuu intuu shan lix tallaabo soo jeeday ayaa heblaayo maxaad karinaysaayo wala hadli weydo. Wuu soo dhawaaday haddana oo ee maxaad karinaysaa wala hadli weydo. Dabeetana aad buu ugu soo dhawaaday oo markaasuu ee maxaad karinaysaa? Dabeetana waxay tihi war waa dagabeeshay, saddex jeer baan ku yidhi waxaan karinayaa baasto. Show qofka dhagaa beelo waa isaga.
Waay.
Marka inta badan dhibaato innaga xaggeenna ayaynu cid kale ku eedaynaa. Problem adiga ku haysta shakhsi.
Waa dhagoolihii markaa isagu dhagala-aanta islaantiisa ku eedanayay.
Isagu wuxuu moodaya in iyadu dhagaladay, laakiin isaga dhagalaa.
Waay. Waay.
Marka waa wax guud oo ina wada jira. Waxaa laga yaabaa inta badan wax adiga kaa qaldan inaad u aragto inay mujtamaca ka qaldan tahay. Marka maaseero iska fududoo ayaan beri secretary. Marka taas insha Allah mawlka ka akhriyi doonaa, waadigii markii dhaweyd lahaa mawlka akhriya.
Sax weeye. Sax weeye.
Marka maasadas waxay odhanaysaa intaad naxli beerataad nasteexada raadisaa, intaad hanka naaqustaad nasiibka canaanataa, Nugaal adigoo jiraad Norway wax ka raadisaa, indhaha adigoon furayn ayaad nuur doonaysaa, nacayb kugu beeran baad cid kale ka nadiifisaa. Qofka nacaybku hayo adiga. Haddana waxaan rabnaa inaan bulshada saxno.
Nacayb kugu beeran baad cid kale ka nadiifisaa, intaad nabar geysataad adigu naafoobaysaa, intaad nabad raadisaad naflaha kala caayaysaa, intaad naqadiidid baad naruuro u ooyeysaa, intaad dadka wada nacda haddana naxariis rabtaa, naanaab adigoo ah baad cid kale nacas moodaysaa. Waxaad nasab sheegataa markaad keligaa nin tahay, intaa kale neefsigaad noolaha ka midaysantihi. Ayay tidhaahdaa taasina.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan malaynayaa waan iska soo gabagabayn doonaa. Waxa weeyaan rag badan oo dee waxaa sugaya raggii xafladda lahaa inagu waynu soo dhaweynanayoon. Markaa waxaan kusoo gabagabayni doonaa gabay yar oo kale oo bari dhexdaas oo maadaama dee dhalinyaro badani meesha ay joogto, inkastoo aynan malaa badankooda ay afgaranaynba, waa iska yaraa, waa iska gabay dhalinyaro.
Waay.
Dhaqanna waa ku jiraayo, ereyo badan oo dee dhaqanana waa leeyahay. Wuxuu yidhi: cirubkaday hilaacoo camiran cirfyaroo hooray, Carta yeedhay guulaama culus caado daba jooga, mahigaan wax badan soo cuftoo ciidda kala xaadhay, carra nabada oon caabuq jirin, beelo wada ceeshay, cisi Waare ceebtoo la nacay lana caweynayo, curadada istoortay oo ciyaar cayn walba u booday, casar dhacay cadceed cidhiftigiyo waaga curintiisa oo midaba cayncayna iyo wada casuus keenay, inantii cudoonan intaa kaba cisiinaye, cagta saar waddadaba ay tidhi hadalla ceebaysan, kuma caawin karayay tidhi ciirsi kale raadso. Aniguna catowgan intaa cadho la ooyaya Cabdigood sidiisii haddaan wada cambaareeyo oon cayda damin waayo oon ciiro soo kiciyo curadadan fallayda haddaan cidhibta soo gooyo halkii laga caweeyaba hadduu hadalku ceegaago, malaa waan ka ceel bixi lahaa carantii dheerayde. Inkastoonan ceebeyn karayn una cadhoonayo, waa inanoo hablaa lama caayo, laakiin waa cadhaysnaa. Inkastoonan ceebeyn karayn una cadhoonayo, adduun ruux waxciilaa malaa lagu ciseeyaaye, bal aan eego ceel bay qoday inay kusoo ceerto buu yidhi.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan.